Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo mar kale dagaal xoogan uu ka qarxay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi iyo khasaarihiisa inta laga ogsoon yahay. Somaliland oo mar kale cadaadis kala kulmaysa dowladda Itoobiya oo horay uga diiday in waanwaan ay ka gasho arrinta magaalada Laascaanood. Somaliland oo amar naxdin leh kusoo rogtay hay-adaha samafalka ee doonaya inay caawiyaan dadkii ka barkacay magaalada Laascaanood. Sheekh Cali Jowhar oo sheegay dagaalka Laascaanood inuusan ahayn mid jano lagu tegayo, Daaroodna fariin kulul u diray. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxay ayaa waxay muujinayaan in dagaal uu ka qarxay magaalada Laascaanood barigeeda, islamarkaana khasaare laga warinayo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal mar kale saakay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirarka ee deegaanka SC. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kedisa isaga hor yimid bariga magaalada. Aagga Maraaga ayaana dagaalka uu ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hub aad u culculus, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka ay isweydaarsanayeen laga maqlayay gudaha magaalada iyo duleedkaba. Ila deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka saakay ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo diyaargarow dagaal laga dareemayo gudaha magaalada. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta oo lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadan, iyadoona ay jiraan dhinacyo weli ka howlan sidii dagaalkan loo istaajin lahaa, islamarkaana dhiigga daadanaya looga soo laaban lahaa oo dhabaha nabadda loo ambaqaadi lahaa. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aad u cakiran, iyadoona magaalada la sheegay inay kusoo jabeen tiradii ugu badneyd ee jaajuusiin Somaliland u shaqaynaysa ah. Kuwan oo iska dhigaya shacab ayaa waxay hagayaan madaafiicda lagu garaacayo magaalada, waxaana shalay la qabtay ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen kuwo madaafiicda u hagayay Somaliland, laakiin markii la qabtay waxaa baraha bulshada ay ku qorayeen dadka reer Somaliland kuwooda ugu caansan in dhimarka ay laayihiin dhammaan xubnaha la qabtay oo aysan ahayn in xilligan la qabto oo ay masaakiin yihiin layskana sii daayo. Laakiin reer SC ayaa sheegay in baaritaan xoogan ay ku hayaan ciidamada ammaanka. Somaliland ayaa amar naxdin leh kusoo rogtay hay-adaha samafalka ee caawin lahaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ku amartay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada arrimaha gargaarka iyo qiimeynta xaaladda gobolka Sool ka shaqaynaya inay ka samayn karaan shaqadooda oo keliya deegaanada u dhexeeya Oog iyo Adhi Caddeeye, marnabana aysan u gudbi doonin magaalada Laascaanood. Xubno ka socda hay-adaha qaarkood oo fulinaya amarka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay galbinayeen ciidamada Somaliland ayaa ku sugan magaalada Oog oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo isku diyaarinaya qiimeynta deegaanadaas iyo xaaladooda. Sababta tallaabadan ay Somaliland u qaaday ayaa ah in dhankeeda lasoo mariyo gargaarka aadanaha ee loogu talagalay bulshada ku barakacday dagaalka, xilli bilowgii dagaalka cisbitaalka Laascaanood daawo caafimaad oo loo soo waday lagu xanibay magaalada Berbera. Guddiga 33da ah ee SC ayaa horey u diiday in wax caawimaad ah oo daawo iyo wax kale isugu jira oo lasoo marsiiyey Hargeysa aysan qaadan doonin. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan bilaabay in gargaarka ugu weyn ay u wareejiyaan dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo marka la keeno dhulka laga soo gelinayo dadka reer SC na ay iyagu xukumanayaan oo dowladda Khaatumo loo dhiibayo. Haddaba.
Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo ka fadwoonaya xaaladda dagaalka magaalada Laascaanood oo u badan culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa isaguna afka furtay, sheegayna dagaalka Laascaanood inuusan ahayn mid lagu jano tegayo. Daaroodna waxa uu sheegay inay joojiyaan xabadda. Sheekh Cali Jowhar ayaa sheegay in dagaalo badan oo Soomaali dhex maray maanta laga shalaynayo, dagaalkanna uu kaas la mid yahay oo wax janno ah aan lagu heleynin, laba walaalo oo isla dhashay oo isdilana aysan micno soo kordhinin. Hase ahaatee, dad ka soo jeeda reer SSC ayaa arrintaasi ka hor yimid oo tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in sheekha uu dhinac la saftay. Culamo badan oo horay siyaabo kala duwan uga faalooday xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo ku saleeyey diinta Islaamka iyo waxay ka qabto dagaalada noocan oo kale ah, ayaa waxaa diidmo ay kala kulmeen dadka deegaanka ama dhinaca Somaliland dad ka soo jeeda oo u qoonsaday in ay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo si toosa diinta Islaamka aan ugu xukumin xaaladda jirta, balse fikirkooda gaarka ah ku xukumay. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood oo 2 bilood aad u cakiran, waxaa jirta saansaan dagaal oo aad u sii xoogaysanaysa iyo hub urursi. Dhinacba dhinaca kalena wuxuu isku dayayaa in hubkiisa uu sii urursado. Somalilandna waxay culays badan kala kulmaysaa mar kale, daawadayaal, dowladda Itoobiya oo bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ay mar kale ku muujinayso awoodeeda xalka gaarista xiisadda Laascaanood. Qunsulka Somaliland ay usoo magacaabatay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo wasiiro kale, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Ambasador Daliil Kadiir Bushra ayaa waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiintii uu la kulmay xog ku saabsan xaaladda nabadgelyada Somaliland, arrinta Laascaanood iyo waxyaabo kale, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii nabad looga gaari lahaa xiisadda magaalada Laascaanood.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta ay u soo galeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu qabtay Ceel Dheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Laba amiir oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Labada nin mid ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, halka kan kalena la qabtay isagoo dhagar maleegaya. Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo ahaa sarkaal sare oo Al-Shabaab uga biiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminayay dhowr weerar oo kooxdu ay ku qaaday qaybo ka mida gobolka Galgaduud, ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa gacanta ku soo dhigay nin lagu magacaabo Calas Ibraahim Axmed Barre oo kooxda uga biiray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa saraakiishu ay sheegeen markii la qabanayay inuu dhagar maleegayay, islamarkaana khatar badan uu gelinayay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayay sheegeen inay haatan doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.